Adi hadda gabar feeri abaa, gabar youtuberada tahee oo haddana makeupka Instagramkaaga waa daawadaa oo iyada maaragtay looga u gaara leh. Lacalla haddee zaaid intaan in ka badan aad taajirad noqotid aba, lacalla haddaa isoo qoro, maxaa dhihi lahayd?
Hadda shaqada sii bilaab, lacalla hadda isoo qor, hadda taagantahay mugtahay.
Saacaddan laga bilaabo tii lacagey lacageyda ahayd oo lacagey lacageyda qabtay aaba tahaba.
Hay, adigana kii lacagta lahaaya.
Ani kii lacagta lahaayaan ahay. Waxaa lacag raadisaba anoo lacag haysto oo aad lacag darteed igu soo gashay aaba dalaq isoo tiriba.
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa sii keeda leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan rabaa maanta barnaamij aniga aan ku arkay naftirkeyga, indhahayga, dhegahaygana aan ku maqlay oo soo badanaya. Run ahaantii aniga waxaan ka aaminsanahay barnaamijkaas, adiga i daawanayana waxbaa ka aaminsan tahay. Ukaada horta intaan sheekada gelin, maanta waxaa idinka iloobay inaan idin rajeeyo idinkana inaad caafimaad kusoo noqoteen, anna hortiina caafimaad aan ku fadhiyo, Ilaahayna uu mahad iska leeyahay. Okay, gabar youtuberada oo caan ah oo la yidhahdo magaceeda Najuu Makeup aa wada taqaanaan, horeyna prank noogu sameysay. Maanta prank kuma sameyneyno, balse maadaama dad fara badan ay ku xiran yihiin, anna dad fara badan ay ugu xiran yihiin, ayaa waxaan rabaa, rag iyo dumarna aan kala nahay aniga iyada, ayaa waxaan rabaa in dood wadaag yar oo muhiim ah inaan wada sameyno, anna anoo jilaaya ninkii, iyadana ayadoo jilaysa qofkii dumara ahaa. Marka barnaamijka aan ka hadlaynana indhihiina ku arki doontaan, waa qodob aad iyo aad muhiim u ah dad hadda noloshay ku nool yihiinna laga yaabo in barnaamijkaas ama marxaladaas ayba ka dhex taagan tahay. Waxaa laga yaabaa dadkaas marka fikraddaas aaminsanaayeen in ay bedelaan marka ay daawadaan muuqaalkan. Hadda marka waxyar ka hor ah iyada u sheegay inaan rabo barnaamijkaas inaan wada sameyno, ogolaasheena siisay. Hadda callkeena keliya sugaysaa. Inta waxaa ku qoran Instagramkeeda Makeup Najuu active 4 daqiiqa ka hor. Waa wacena haddana qabato. Waa ku salaamay, hallo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, see tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Waa ku salaamay walaashii Najuu Make Up, see tahay?
Waa kaa qaad.
Aniga iyo CK Family waa ku salaameynaa. Walaasheen Najuu Makeup waa gabar youtuberad ah, waa wada taqaaniin dhammaantiin. Hadda ka horna Ah.
Makeup by Najuu. Makeup by Najuu.
Makeup by Najuu, saasaa u dhahaa miya macnaha?
Haa.
Magaca iyo qaldima ay leedahay?
Magacaaga qaldin, haa.
YouTube-keeda waxaa waaye magaciisa iyo magaca Instagramkeedaba Makeup by Najuu. Okay, welcome horta walaashay CK Family. Hadda ka horaa horta prank kusoo jaftay, kow dheh.
Haye.
Adna waa ku jafeen oo ciyaarta bareeja noo maraysa, laakiin maanta jafitaan maaha, prankina maaha. Waxaan rabaa in barnaamij aan dood wadaag ka sameyno, dad fara badanna ay ka faa'iidi doonaan. Marka barnaamijka waxaa u jilaynaa beside marna adigii oo dumar ahaan aan kugu dhahayo, marna anigii oo maaragtay qeybta ragga u taagan, ma fahante?
Sax.
Waxaa jiro wax la dhaho interest. Interest si fiican aa u taqaanaa. In hadda tusaale anoo kale ayaa raba inaan adiga kula saaxiibo, kuma soo gelayo daacadnimo inaad saaxiib, tusaale waaya, barnaamijkaa ka hadli rabna maaha, kuma soo gelayo saaxiibtinimadaada inay dhab iga tahay ee daacad iga tahee. Interest adiga markaas aan kugu arkay ayaan kuu soo gelayaa, oo intaan kula soconayana interestkaasaan kula soconaya. Saasoo kale nolol ah oo wiil raba inuu gabar guursado. Hadda u fiirso, waa nin dhalinyaro ah, oday maaha, ma xanuunsana, lixdiisa lixaad ayaa taam u ah. Wuxuu rabaa inuu gabar guursado. Ninka ragga markii uu doonayo in uu guursado, wuxuu sameeyaa dayday, wuxuu sameeyaa haasaawe, mowqifyana wuu leeyahay, dooqna wuu leeyahay, sax?
Sax.
Ninkan wuxuu sameynayaa dooq xagga dhig, isagoo dhanba waxay noqonaysaa in noloshiisa miduu guursanayaa uu ka dhigo naag lacag leh.
Wuxuu raadinayaa un bis qof dumara oo lacag leh. Dhaqan xagga iska dhig, diinteeda xagga iska dhig, ma asturantahay xagga iska dhig, ma qurxoontahay xagga iska dhig, waxaasoo dhan kuma haysto. Wuxuu keliyuhu ku haystaa qoftaani ma tahay qof lacag leh.
Oo gabadhna ku raadinaaba.
Goalkiisubu wuxuu yahay inuu raadiyo naag lacag leh, naag lacag leh, naag lacag leh, naag lacag leh. Wuxuu raadiyaba ugu dambeynta uu helaa, uu guursanaa. Ama ha noqdo mid Africa joogo oo naag lacag ka wadato oo qurbaha joogta, ama ha noqdo mid qurbaha joogo oo naag lacag ka wadato oo gaari iyo guri u kala kacsan tahay ha noqdee, meeshuu doonaba ha ku noolaadee, adiga nin un ay xigmadiisu iyo noloshiisuba sahankeeda waddadii guurka uu noqonayo naag lacag lahay, intay doontaa ku qaadato. Deg deg ha ku helo, ha ka soo daahdo, wuxuu keliyuu sugayaa lacag ma leedahay. Ma dhahaayo mid Ma aha, ma dhahaayo mid ilmahaaga u wanaagsan beri ma tahay, ma dhahaayo maaragtay qoftaan xitaa mu qurxan tahay, ma dhahaayo qoftaan see waaye niyo dhaqankeeda iyo maaragtay jawi, waxaasoo dhan kuma jiro.
Taajirad ma tahay.
Only money, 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 money. Waayahay, marka adigayaaba hadda qofti ah tusaale, the reason aan rabo sheekada marka inaan ani adi tusaale ku noqono, hadda qofti baa tahay, anoo CK ah aan waqtiiba waxaan soo geliyey adiga oo Najuu ah in aan gacanta kugu dhigo adoo lacag leh. Waddo kastaa kuu soo maray. Haddaa qurxan tahay, quruxdaada waxba igama gelin. Haddii aad tahay qof, yes, lacag keliyaan fiirinaya. Haddii aad tahay dabeecadaadu mid wanaagsan, waxba igama gelin. Haddii adiga aad tahay qof maaragtay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaaye, naxariis leh ama qof aan naxariis lehen, ama qof dabeecad kulul, ama qof diin haysata, ama qof asturan, ama qof aan asturna, war wax kasta aad tahay aaronkeeda.
Wax kaa gala ma leh.
Inaad lacag leedaan kugu soo galay, waaba ku soo galayba, ku guursaday, haye. Keliya waxaan fiirinayaa lacagtaada. Aniga ma daneynayo shaqo, wax kale ma eegaayo, just adun baa lacagtaada ku tushanaya.
Inaad lacagteeda ku noolaatid, inaad lacagteeda dhar ku gadatid, inaad waxba qabsaninba.
That is the point aan raadinayo, thank you. Inaa aniga lacagtaada dhar ku gato, inaa maaragtay Wax kastaa qabsanayo in adi lacagtaada ay use gareeyo, aan kuu fadhiyo.
Kasana ku qabee. Kaas nin rag ba la dhihi karo.
That is the point ani aan raadinayo. So adigiya hadda what do you feel, maxaa dareemi lahayd marka markaa saas igu aragtay? Hadda waaba kusoo guursaday, anigiyaa ku qaba, waxaa aragtay un lacagtaada un inaan daneynayo, ma lacagtaada un haddaan wax iibsanayo, haddaan wax yeelayo, raganimo, dhaqaaq, wax qabsasho iyo inaan maaragtay waxaasoo dhan igama jeedid. Only aduun baan kuu fadhiyaa. So what you gonna do then? Waa aragtayba ani adigana dhex taaganti.
Horta nin naag oo biile, nin naag oo wax siinayso, laakiin horta xushmad naagtaas uma heynayso.
Xushmad uma heenayso. Dhegeyso, maxaa dhahday?
Naag nin ay wax siinayso horta xushmad ma heynayso, number one, because ayadaa ka awood badan.
That's the point. Waxay ku tiri Najuu, haddii qofta dumar ah adiga ay dareento inay kaa sarayso oo adiga dhanba oo ninka ragga ahaa hoosteeda joogtid ee noloshaada heeso, adigana aad daciifnimadaas mutaysatay oo aad ku faraxsan tahay, kow horta maxaa tiri? Raganimo kuuma heesanaysaba.
Ragnimo kuuma heesanayso, xushmad kuuma heeso.
Xushmad kuuma heeso, raganimo kuuma heenayso.
Suuqa dee wax ugu baahata ay ku dirsanaysaa. Suuqa dee wax uga baahata waa dooni.
Yes, because waxaa tahay ilmay korinayso oo kale.
Because ayadaa ku biilayso, moogtaa, wax walba kuu qabanayso.
Exact.
Waxaa waaye waa inaa wax walba doonta adiga.
That's the point, si fiican.
Farxadkeeda xataa waxaa laga yaabaa inaad doontid.
Maxaa tiri?
Waa inaad ku tashato farxadka ee faraha ku dhaqanaysa, inaad doontid, because waa inaad ku tashataa, because xooleeda ku tashanaysaa adiga xataa.
Aad iyo aad. Muhiimadda marka meeshaas aa kala dhex baxaa waxay tahay, maadaama qofta dumara ay dareensan tahay you are nothing, in iyada aa hoos joogtid, waxaa kala kulmaysaa bahdilaad fara badan aan yareen. Waayahay, ragga isku mid maaha. Aniga marka opinionkay marka ka hadla haddana Ju ahaan, ani haddaa meesha ku jiri lahaa, bahdilaada waxa la dhaho dhimashaa ka xiga. Horta ani CK ahaan, maaragtay walaashay, CK ahaan bahdilaada waxa la dhaho kaba soo qaad waa hoos tegayba oo dooqeeya saas noqday. Mararka ugu horeyso oo bahdilaad maaragtay oo ugu dhow dhow ee xitaa ugu daciifsan saa hadda sheegtay oo kale, Wixiiba bahdil ah isla markaas markii aan dareemo oo kale, mowqifkayga waa bedeli lahay. Waxaan sameyn lahay anigana dhinacayga inaan ka shaqeeyo, anigana dhinacayga inaan isku dayo, aniga wax aniga aan soo qabsaday oo muruqayga aan ku keensaday, dhididkayga ku keensaday, in aan dareensiiyo in waxaas aniga aan isticmaalayo iyadaan u baahnayn oo nolosheyda waxaas aan maaragtay isheeg aan ku kafargareynayo. Laakiin midaa jirta, sheekada way ka duwan tahay, Najuu. Laba qof oo guri wada jooga oo isqaba oo labadooduba shaqeeyo oo kale way ka duwan tahay sheekadan, waayo way iscaawin karaan. Markii labadiina aa wada foofaysaan, ama iyada ha lacag badnaato shaqadeeda ama adiga lacag badnaado, eeg markaas guriga wuxuu noqonaa
Mar hadduu meesha guur imaado oo ninkan uu hol shalay wax haysan jira oo maanta waxba haysanin oo la isqabo, caruur meesha ay imaato, in ninka ragga uu shaqaynin oo yani wax la-aan ay imaatay dumarka shaqeyso, horta taas waa dhaqanka Soomaalida caadi u tahay. Ma lahan. Laakiin nin rag oo naagta marka hore lacag usoo galay, kaas xushmad looma haynayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ninka hadduu naag lacag la raadinayo ama naag lacag la shukaanso la raadinayo oo ku noolaado uu raadinayo, horta kaas nin rag ma waxaana dhihi lahay baani ragnimada waa laga siibateedi. Nin rag oo qof xoolo naageed ku yani ku haminayo inuu ku noolaado.
Okay, soo dhawo. Midaa kuu sheegaa, tusaalihii u dambeeyaan siinaynaa. Let's say hadda Najuu anaaba guursaday, waxaana ku guursaday anoo lacag daneynaya. Najuu hadda waa isku dhacnay, xilligaan la taagan yahay. Waxaa aaminsanahay mar kasta oo isku dhac u yimaadana aboheeloogan mar kasta in la dareensiinayo inuu waxba yahay, uu yahay uu iyada hoos joogo.
Dhahaya, maxaa tahay hore anaa wax ku siiye.
That's the point. Maxaa taa lagu leeyahay? Adi nin nooce ah yaa qabta adi? War maxaa taa adi? Noloshaada dhanaaba haayaabe. That's the point. Waayahay, noo kala wareeji. Marka dumarka waxaa jiro iyagana qaar lacagay lacag, ninkaa ma fiican yahay, qamri muu cabaa, dadka ma dilaa, jinool miyaa, gaal miyaa, xataa diinta ma haysta miyaa, waxaasoo dhan ma fiirinayso. Isfiilata mau qabaa, dabeecadiisa waay, money, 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 money ee leedahay. Ma fahanti? Saacaddan laga bilaabo tii lacagay lacageyda ahayd oo lacagay lacageyda qabtay aaba tahaba.
Ay, adigana kii lacagta lahaaya.
Ani kii lacagta lahaayaan ahay. Waxaa lacag raadisaba anoo lacag haysto oo aad lacag darteed igu soo gashay, aaba dalaq isoo tiriba. Sidii kii hore camal, quruxdeyda shaqo kuma lihid, dabeecadeyda shaqo kuma lihid, diin inaa haysto shaqo kuma lihid, alkuluusta ma ah shaqo kuma lihid, nolosha ma ka dhacsanaya shaqo kuma lihid, Allahu mustacaan, axmaq ma ahay oo dumarka garaaco shaqo kuma lihid. Keliya lacag ma wataa, dalaq waa igu soo gashay. Waaya, fiiri, waxaan kugu noqon karaaba nimanka dumarka abuse maxaa sameynaya? Subax kasta markaa hal dharbaaca ku dhiibo, ilaa waa kaa baawar badanaa, hoosteedaa joogtahay.
Subax kasta markaa darbaxsi waa oyna.
Keliya haa, kabacdina lacagtaa fiirinaya, ka soco.
Kabacdina lacagtaa fiirina.
Ka waran marka bahdilaad soconayso iyo cay soconayso iyo inaa waxba yahay tahay iyo maaragtay in naa 100 adigoo kalea laamiyadaana ii taagan yihiin hadda soo xareysan karaa oo kale, aflagaadooyin inaa ku dhahoo kale, ka waran iyo maaragtay in oo lacag aad doorbidid iyo xanuunka intaas leeg?
Wallahi horta waxaan arkaa oo maanta caawa topigan laga hadlayo, maarata waxaan wax dhaca uu jiraba waayba. Markaa saas igu samaysid dee qofka dumarka moogtaa waa xanuunsanaya, at the same time ani lacagtii iyo duruuftii xitaa ka weyn moogtaa, because waxaa kusoo gala lacag waaye.
Aad iyo aad.
Waa xanuunsanaa, waa xanuunsanaa, waa xanuunsanaa ilaa ninkan ragga saddexda ka dhamaato. Waxaa waa fadhinaa, because nin ilaa gacan qaad yaqaano, aflagaada yaqaano, furiinkan uu kasoo horeeya moogtaa.
Aad iyo aad. So That's the point.
Ilaa wax ma furi karto.
Waxaa kusii dheer, imise lacagta kaa farxin kartaa? Waa sax, lacag farxad way keentaa. Maalimaha ugu horeeya markaan igu soo gasho adoo lacag doona oo aan ku guursado, gabarey, marka aan kaa farxiyo oo lacagteeda ay kaa farxiso oo saa doonaysa ay kuu noqoto, lacagaheygii ay bilaabanto in maaragtay ay aada maamulanayso, aada wax ku samaysanayso, kaba soo qaad waxa ahayba ninka ragga maaragtay qaarkood ee dumarka abuse. Fiiri, balwadda xagga noo dhig, waa anada, waxaa waaye sheeko kale waaye. Waxa keliya muhiimka ah wuxuu yahay qofkan asaa kula dhaqmaya, sax?
Sax.
Dabeecaddii ama ka dilanaho oo waxaan ahay ragga dumarka abuse, waxaa iisii raacsan gacan qaad. Waayahay, adiga inta lacagteeda ay kaa farxinayso iyo habeen kasta bahdilaadan ku dareensiinaya gacanta kuula socoto iyo cayda iyo aflagaadada, Iyo inta lacagteeda ay kaa qoslinayso. Dabcan inta lacagteeda ay kaa qoslinayso waxay noqonaysaa in yaroo tirsamaysa, balse ka waran habeen kasta cay iyo murugo iyo dil joogto ah? Waayo ninkan already waxaad dareensiisay you are nothing, inaa hoostiisa joogtid.
Waa sax waaye.
Naagnimo xitaa oo saas ah, haddii maaragtay uu kaa dareemi waayo, uu dareemo waxba yee inaad tahay aa hoos joogtid, been kuuma sheegayay, waxay noqonaysaa xanuun gooni ah, murugo aan dhammaanaynin, nolol bahdilkeeda wadata, ugu dambeyn in lagu dhiibo roosada, micnaa bax lagu dhaho ee lagu furo.
Maya, wayba ka dhamaanaysaaba. Ugu dambeynta wayba ka dhamaanaysaaba. Suu gacan kuu qaadayo, kuu aflagaadeynayo, uu kuu dilaayo, waxaa hal dalqaa dhacayso, cambaar ka bacda ayaa markii la joogo mid kala dhacayso. Adigii oo waxba qabsanin, oo waxba ka qabsanin, niyadii ka dilan, dhimatay, rafaadsan, nin dhan ka quusatay, baa qofkaas ugu dambeyn adoo dhimatay oo dadnimadaadina dishay buu kaa tagaaya.
Okay, mid marka midaa tusaale u siinaynaa, ama rag ahaada ama dumar ah. Horta ragga, dumarka intay dhigba, nin ragoo waxaa arkaysaa 20 jir ah oo qurbaha jooga oo xoog leh, aan cudur qabin, caafimaad qaba, lixdiisa lixaad ee time u tahay. Markaasaa waxaa arkaysaa gym uu galaa, asigayaa waqti isgelinaayo. Intaas wuxuu u sameynayo waxay tahay naag lacag leh, naag lacag leh, naag lacag leh. Waxaa jira marka dhibaatooyin fara badan oo qurbahan yaalla. Qurbahan guur aa guursatid aa xabsi ku geyn karaa. Qurbahan guur adiga aa guursatid aa isleedahay farxadaa gelay, aa laga yaabaa noloshaada dhan inuu gediyo. Igu soo orod maaha. Okay, saas ee tahay kama fikiraayo qurbaha joogtaa, caruuraa laiska qaataa, guurarka qaar qurbaha stress uu leeyahay, dhibaatuu leeyahay, waxaas dhan kama fikiraayo. Wuxuu fiirinaya bis lacag ma leedahay qofta, lacag ma leedahay. Su-aashaa wataa waxay tahay, wiilow, qurbaad joogtaa, jaanisyo fara badanaa yaalla, shaqooyin fara badanaa yaalla, Ilaahay cududadaada uu dhammaystiray, lagaama dhigin nin lixdiis, yes, lagaama dhigin nin lixdiisa lixaad maaragtay aysan dhammaystirnayn. Maxay tahay adoo nin raga maxaa isku baadilay? Maxaa qof dumara isku hoosgeynayay oo lacagteeda keliya ah u sugayay? Waay waxaa dhici karto in adi naftaada aa bartid inaad dhaqaaqdid oo aad shaqaysatid, tomorrow ay kugu soo aado midkaa lacag badan. Is okay. By the way, hadday imaado xitaa naag adi kaa lacag badan, still ha iska dhaadhicin naag kaa lacag badanaa kusoo gashay. Shaqadaa aadaysa aad fiiri fiiri Najuu, shaqada kama soo qaad. Anaa hadda ku nolosheeda kusoo biirtay. Ani waxaan iska nin xamaalin lahay qurbaha, gabar u kala xiran tahay, shaqaa caadiyan ka wadato oo lacag badan aaba ay jeclaato, Najuu la dhaho, waatan waa guursaday, shaqadan kasoo degaa, guriga u seexanaa miya?
Maya, maya, qofka moogta hadda maanta adoo lacag leh, adoo xoogaa shaqaysanaya, haddaa adiga iyo baratidoo lacag haysto, waa inaad shaqadaada wadataa. At least noloshaada adiga aa yani dabari kartaa, waxaa cuni laheyd, meeshaa seexa laheyd, meesha kasoo kacaysa. Qofka markaa waxaas dabaraysid uu ku arko, xataa walaalkaa ku shimeynaya, iska dhaaf naagaa qabtide.
That's the point, that's the point. Si fiican, haye.
Markaas qofkaas caadi waa, laakiin adoo waxba qabsanin, shaqaysana, waxaa ku fikiraysaa inaad gym aadido, naagta lacag la aadayo. Naagaha nimanka waxay maqleen sanadkan gabdhaha six pack jecel.
Haye, si fiican.
Marka shaagaa isla iska buuxiyaa, gabdhihii lacagta lahaa la raadinaya, adigana bahdil unbaa ku yaala. Gymkaas birahaasaa qaadaysaa, bahdil unbaa ka dambeeya.
Aad iyo aad. Ogow, isla beriya qaaqaadaysa shalay iyo funaanta isku soo dhejinaysay iyo jirkaa qurxinaysa xitaa ma soconayso. Maseerley hadday tahay, adoo dhisanay khamiis kuu gelay, ma fahanti?
Wallahi billahi.
Bini aadanka xuriyaday u nool yihiin. Bal fiiri, adi dhan waxaa kugu filan.
Qurux badan inta ku gada shirka fadhiisanaya, walaa geesaha ma fiiri kartid.
Waxay dhahday gaari qurux badan inta kuu gado ee shirkana kuu fariisanaya, haye.
Geesaha ma fiiri kartid xataa.
Najuu, noloshu waa xoriyad. Maanta anoo sii keeya haddii la isiiyo 800 oo bilyan oo dollar, milyan ma aha, haddii hoo lay dhaho oo lay dhaho xoriyad ma haysatid, macnaha adiga xoriyad ma haysatidoo waa lagu amraa, qofaa ku amraaya. 800 oo bilyan oo dollar ayaana akoonkaaga ku jira oo CK gacanta lagaa saaray, balse waa lagu amrayaa oo waxaa ku amraysa Xaliimadan. Adiga xoriyad ma lihid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iga maqnaato. Maxaa yeele dheh, nolosha xoriyad waay, nolosha waa xoriyad, in adiga xoriyad aa haysatid. Marka hadday even dhacdo xitaa qof lacag haysato inay noloshaada kusoo biirto, waxaa la rabaa adiga saa ahayd ahaw. You understand? Saa adiga ahayd always ahaw.
Waxaa ka qiimo badan adoo 100 shilin ama $100 bisha kusoo galayso, saarad u isticmaali kartid.
Yeah, fiiri.
Qiimo badan.
Fiiri, haddaad raadisid qof noloshiisa ay dhisan tahay oo isaga noloshiisa soo dhistay. Hadda Najuu iyadaa nolosheeda dhisatay, samadaasay maraysaa, lacag fiicanay haysataa, gaariay haysataa, iyadaa nolosheeda dhisatay. Okay, waa soo baxay, waxaan u dadaalay, aan u jilba murxay Najuu oo waxaas haysato inaan la cuno. Aniga ah wareedhaan nafteeda dhan soo baadilabe yaa ah ani marka.
Wax qof dhan oo sanku neefla ah oo lixdaada lixaad camal qabo oo Ilaahay caafimaadkaaga oo kale siiyey, wuxuu shaqaystaa adi ku fikiraysaa. Bal adi maxaa kuu diiday inaa asiga su u fikiri, adi inta u fikirtaa oo noloshiisa mid ka saraysaa u noolaatid?
That's the point. Waayahay, aniga Najuu oo iga oo lacag haysataa usoo rafaaday inaan guursado. Anigana tayda waxaa waaye rajadeedii iyo wixiygaba qoftaas lacagteeda inaan kula noolaado aan u guursanooya. Adisoo ma ogid marka in adiga iyadii le aad tahay, marka hoosteeda aad tahay, maxaa haysaa? Nolol ma haysatid, xorriyad ma haysatid.
Xoolo.
Shaati haddaa soo bal fiiri lacagta aa kusoo gashay, dhar baa u yar. Markaa rabtid weydii maahano, maxaa ku yaal?
Wallahi billahi, waxaa la xoolo bil aadan hooyadaa maa haysa heebsay kaa rabaan.
Beentaa maa mana ugu sii jirta horta dumarka xoolahooda waxaa la yidhi yaa ma joogti leh.
Waxaa la mataqaanaa daanya waraabaha hadda ka hor naag wuxuu ka cunay, moogtahay, xoolo ka cunay. Ka cunay. Markaas waraab subax walba markay meesha istaagto waxay dhahdaa, "Waraabahaas kii sideedu cuna waa." Markaasuu dhahaa, "Dee tan ogaan lahaa waraa xoolaheeda dadka aqaan lahaa ma cuni lahayn," u dhaha. Marka xoolo naageed waraabaha ka deedi.
Lacala abaayo, hadda adiga waa shidan tahee, adoo oo lacagna kugu sii darsanto, haddaan kaasoo agdhawaa lahaa sidee ila dhaqmi lahayd?
Marka hore shaqeysaan ku dhihi lahaa.
Oo sidee ah?
Soo shaqeysaan ku dhihi lahaa, ada wax wadadiyo imaam.
Waxaa dhihi lahayd, "Walaalo, waxaan anaa shaqaystay, orod banaanka aaday soo shaqayso, adoo wax wadata imo."
Haa, haddii kale shilin ku sii lahaa, haddii ku qaabili xataa 100 shilin xataa ku sii lahaa.
Intaas kaftan waaye. Najuu walaashay waatan, dabcan tusaale idiin noqone. Qofka markuu wax kaaga sheekeeyo iyo wixii markii laba qof ay doodwadaag ka sameeyaan ama ay jilaan ay isdhaafsadaan, moor fahnay kuu noqonay. Keliya inta inaan soo fadhiisto waa ka sheekeyn karay dadka noloshooda hadda ay ku jirto marxaladan oo aniga aan hadda garantii idin sii karo way jiraan. Waxaa ka sheekeynoon daday hadda haysataaba ama qurbaha joogaan ama dalka.
Dad haysataa jiro, sax waa wallaahi.
Ya.
Dad noloshaas ku jiraa jiro, gabdho qaar oo niman gumaystaan oo la rafaadiye, wiilal qaar oo ayagana naago waaweyn intay guursadeen lacag ku raaceen oo ayagana rafaad ku sugan oo lugihii ka yaryaraaday. Marka
Ya, been maahan, been maahan, been maahan.
Way isugu jiraan. Marka waxaa waaye waxaanay hadda abuwa ka hadlayna, waxaa waaye wax hadda dhacoyo ama wax dad qaar ay kasoo baxeen, dadna ay ku jiraan waaye. Yani anaga tusaale hadda nahay.
Aad iyo aad. Marka kolley waxaa umalaynaa dad fara badan oo ya faaraxyaal fara badan ee u qorshaysneed heblaayo ee ka wadataa gal camal. Caawa waxaa umalaynaa tusaale inay ku noqon doonto. Inta qoftan aa kula faraxsanaanaysid lacagteeda waa yartahay, balse waxaa ka xanuun badan halka mar ee madfac kugu rido ee ku dareensiiso inaad nafsintaa hoosteeda joogtid. Meeshaa ka hadlaya si fiican aa u fahmaysaana umalaynaa. Najuu, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Gabdhaha waxaa dhihi lahaa, anina gabdhaha waxaa dhihi lahaa, intuu nin rag ah intuu shalay noloshaada qurux badan soo galay intuu ku bahdili lahaa, niyadaada iyo dadnimadaada dhimaleed, intaa la nooshaha qof abuse kugu haayo ama ku bahdilaayo, waxaa ogaataa qiimaha qofka bilaadan u lahaa inaad ahaan aad ka dhimanaysid. Bilaadanimadaada xataa naxariistiina kaa guurtaa laga yaaba sida qofkaas uu kuu dhaqmaayo dartiis. Qofkaa ku aragtid inuu ku bahdilaayo, uu ku rafaadinaayo, Ilaahay subxaana watacaala saddexuu keenay, saddexdaas in lagu kala tagana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u keenay inay ummadiisa ku kala nabad hesho.
Aad iyo aad.
Haddii lagu furana feerkaa ma jabno dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa nin waxaa gabdhaha kula tali lahaa inay gabdhaha walaalaha ku jiro arrintaas inta ku qanacsan Ilaahay ha u sii wado, intaa ku qanacsanan inay caaw isaga baxaan.
Maasha Allah, thank you so much, abayo. And abayo, adi hadda gabar feri, abayo, gabar youtuberada tahee oo haddana makeupka Instagramkaaga waa daawadaa oo iyada maaragtay looga u gaara leh. Lacalla haddee zaaid intaan in ka badan aad taajirad noqotid, aba lacalla haddaa isoo qoro, maxaa dhihi lahayd?
Hadda shaqada sii bilaab, lacag hadda isoo qor, hadda taagantaa mugtahay.
Hadda sii shaqeysa ay leedahay ni adhow anoo taajira ay soo raadin.
Marka waxaa caawa inaa shaqo bilaawdo, shaqada caawa sii qoraa, sii diyaar.
Thank you so much walaasheen see noola kaf.
Team CK waa salaamaya.
Allah yacizak.
CK ka mid ahay.
Team CK ay ka mid tahay, number one waaye walaashay. Anna taageeraheedan ka mid ahay oo waan ku xiranahay. Waxaan sameynayaa insha Allah videogan aniga iyada aan doodaas quruxda badan ku wadaagnay ayaan YouTube-keeda linkiga hoose soo dhigi doonaa. Meeshaas ayaad ka booqan doontaa. Haddii aad dumar tahay, faa'iiday kuu tahay. Nin rag haddaad tahayna, kaajal camala loo qurxan yahay abo yaha waa kaas.
Waa mahadsantahay walaalkay, adina dooda quruxda badan caawa iskula wadaagay. Aad aad ugu faraxsanahay inaan kula hadlano, aad aad ugu faraxsanahay walaalkay.
Thank you, abay. Thank you, abay. Okay guys, videogan haddii uu kaa qosliyey, kusoo bir CK Family. Haddii aad horey ugu jirtay ood maalin kasta intaad qosashay exi intaad u socotaaryaa waa qoslay, waa iska baxe, kaalay taabo meesha guduudan ee subscribe ku qoran tahay si aad uga mid noqoto familka qosolka CK Family. Waxaa noo balana videogan videoga xiga, adoo caafimaad qabay anoo caafimaad qaba inaan isku soo noqono micnaha.